Deegaanka ka ahaa looga tago saldhigii toddobiy Berbera joogay ciidamada Soomaaliya SNM sideedaad iyo labaad baa qabsaday oo kasoo duwan gaashaan. Sideedaad iyo labaad baa qabsaday oo kasoo duwan gaashaan. Berbera deegaanka ka ahaa looga tago.
Muuse Biixi waxaa carabka lagu hayaa inuu haddana yahay hogaamiye dhinaca mucaaradada, isla guddoomiyihii lagu doortay shirkaa uu guddoomiyaha ka ahaa iyo golihiisa dowladda. Dabadeetna su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxay tahay, bal waxyaabaha ugu waaweyn ee kalifaya in uu Muuse Biixi noqdo nin ka soo horjeeda hogaanka waktigan gacanta ku haya dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu dadii dunya u huray in aynu helno dimuqraadiyad, aynu isku toosino, dhaliil la isku tilmaamo. Haddii markaa dhaliil la isku tilmaamo ay noqoto kasoo horjeed oo la qaadan kari waayana, waa yaro. Maamulkan imika dalka ayaa xukuumadda anigu dhaliilo badan baa haya. Markaan soo koobo, waxaan kusoo koobaya in aanay doorkii inaga dhexeeyay SNM ay ka xadgudubtay, barnaamijkii SNM ee labada sano ee kala guurka inay dalku maamusho ay ahaydna ay isagana ka gudubtay. Labada qodob mar haddii ay ku socon weyday, waxaan leenahay labada qodob ha lagu soo noqdo oo ha lagu socdo si caqliyad oo deganna. Arrintaa waa lagu soconaya. Kasoo horjeedku dee macnaha badan u yeelan karaado, waa doonaysaa iyo la dagaalamaysaa iyo ma aha. Markaa waxaan ku soo koobayaa un xukuumadda waxaan ku dhaliilayaa inaanay dastuurkii iyo barnaamijkii midna ku shaqeynayn. Raasishan waqtiga loo baahargey iyo goolaheeda.
Su-aasha labaad ee Muuse aan weydiinayaa waxa ay tahay, waktigan dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad aan qurux badnayn, aan wanaagsanayn, gaar ahaan bilahan u dambeeyey qaybo dalka ka mid ah ayaa xaaladda nabadgelyo ay xun tahay. Waxaa loo aaneynaya xaaladda nabadgelyo ee xun koox saraakiil ah oo adiguna aada hormoodkooda ka mid tahay. Marka idinkuna marar badan oo saxaafadda ku hadasheen, jaraa'idka iyo idaacaddaba, waxaa carabka ku dhufataan in ay tahay xukuumadda baa idinkuna ugu aaneynaysa xaaladda dalkeena. Seed u aragtaa? Maxaa ta xal ah ee idinku dhinacina haysa?
Waata koowaad, annaga maxaan loogu aaneynaya wax xilal dalka uma haynin. Nin halkaa iska fadhiya maxaa ee loo saaraya? Hadday dalka ka xumaadeen, wax ka xumaadeen, mas-uuliyadda waxaa ninkii ka keenay. Waa qodobka. Haddaad leedahay dee urur baa haysateen oo wax kalaa bilowdeen, ku cadday oo sheego kuso halkan geedka wada fadhinaaye waxaa loo caantoon garo waay. Waa gududa markaa usoo noqon dalka dhibaatooyin baa ka taagan, dagaal sokeeyaa ka taagan. Dagaalkaa waxaan anugu aaminsanahay inay xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu dagaalkaa Berbere isagu bilaabay, weliba qorno ku bilaabay, uu reerka soo dagaal geliyey, uu reerkaa xusay. Waana marag, waa marag lamida isku dhaqanay maaha. Haddaynu wanaag doonayno, waxa weeye ha ka noqdo Berbere deegaanka ka ahaa looga tago. Saldhigii toddobiy Berbere joogay ciidamada Soomaaliya SNM oo ka koobnaa guutada lixaad A iyo B, 15aad iyo guutada 11aad. Intii waa la qabsaday, sideedaad iyo afraad baa qabsaday, sideedaad iyo labaad baa qabsaday oo kasoo duwan gaashaan, saddexaad wax ka daba. Marka waynu arkaynaa taasi ma qaban haddayna xadda ku xisaabtan intaas ka noqoto saldhigda dowladda Berbera loo celiyo, deetana dadka heshiiyaa isku taa qaybtooda waan ka qaadanayna ha iyaga.
Waxay Cabdillaahi Kafoore, maanta marxalad xasaasiya buu waddanku maraya oo aad halis u ah haddii aan lagu guntan oo aan rag u bixin, iyadoo Ilaahay lala kaashanayo. Xalkeedana qof waliba sibuu u arkaa. Marka bal adigoo ku hadlaya codka xubnaha mucaaradka ama aan idhaahde kasoo horjeeda dhaliilaya maamulka ku jira waddanka, maxaad xal u aragtaa?
Horta codka mucaaradka hadda ma shaksiyan baa kale uga hadlaya, waayo dee waxaan soo sheegay muujee kuma hadlayo, oo shaksiyan isku rabo. Xaalka dalka maanta taagan yahay waxa weeye dagaalka isbari ka socda, ciddii soo duushaa joogta dagaalka ha ku noqoto deegaankeeda. Ee nin la haysto oo gurigiisa lagu soo duula deegaan deemi dowladda isugu dhawaanayno oo waa maanta waa cadda cid soo dushay. Xaaladaha kalena dee shirka isku yaala, ama ku galac ha noqo, ama ku beeran ha noqo, ama ku kale oo isku ama ha noqo. Haddii dee la isu yimaado dadka waa baa kalka qaadi kara, waa la isu iman kara. Marka xukuumaddan dee ugu jirtaa gacanta inay loo shira rabo ama.
Markii golaa xaa qabato ma kolkaa daba yeedho, bal sidii dee dadku waa hadli lahaa ilan qolba isku heli maaye, iyada gacanta ku jirta.
Su-aasha ugu dambaysa Muuse aan ku weydiinaya waxa weeye, kooxdan calan casa la yidhaahdo, adiguna aada hormoodka ka tahay iyo rag kale, waxaa soo rideen Sheekh Yuusuf oo guddoomiye ahaa, waxaa soo rideen Siilaanyo ku xigay Cabdiqaadir Basaan laa naxariistay, ma odhanayo ninkan, Cabdiraxmaan Tuur waa soo rideen, waxaa raali ahaa baa doonaysa. Marka ma waxa ugu weyne ku dhaliilaysaa gildigood muxuu yahay? Mase la odhan karaa mala askarta doonaysa dalka qabsa?
Horta anu midna maanaan rabin SNM unbaa inta ka tashatay gacan ku ritay oo u food qaaday. Anagu Sheekh Yuusuf saa malaa taariikhda kaa qabantay maanaan rabin. Waxaan waxay qoladii soo jeeday uun ninka la yidhahdo Ilaahay Cabdilqaadir Masaarad ayaa lahaa oo askartaa loo jiray berigaa la naxay iyo gurubkayga waa kii geeska nooga qaaday. Ninkaan aad uguna salme baan Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waxaan ku weerinaynay dadkaan soo hormaray waa la garowsaday wuu ku dhacay. Cabdiraxmaan iyo dhaliishaa timid dee annagu wixii distory iyo ka barnaamijkaa siyaasiga ah ku dhalinay maa soo dhigay. Hadday wax macquul oo ka garsoon noqtay aragtaa, haddii kalena cimrigaa jiraa wan maaha ee kala doonay ku raaco anigu isaga waxba uma eegaya gaar, laakiin waxaan soo dhigaya fagaara sida looga baahdo distoorka inta qolob ee toos uga jaro barnaamijka siyaasiga inta laga booday. Haddaynu taas u afgarano oo uu qaldan yahay, weli waxaa laga tashaday loo daayay oo uu toostoosiyey ninka loo dhiibo ayaan qaba. Laakiin waxaan diidayaa waxaan iska sheegin fagaara isna inuu qor isku xidho oo madaxweynaha dalka halkuu xuduudkaa ka saaray fagaar wiil maran cid ku shaqaystay maran bir buu isku xidhay, ummadda waa ku gubanaysa, yaa ka mas-uula? Maxaana bixiyo yaa fagaar loogu dhalinaya horta cala cabda wax sheegaysa cala cabda yaana qatinaysa deegaanka ka ahaa looga tago. Saldhigii toddobiy Berbera joogay ciidamada Soomaaliya SNM sideedaad iyo labaad baa qabsaday oo kasoo duwan gaashaan saddexaad wax ka daba Berbera deegaanka ka ahaa looga tago. Saldhigii toddobiy Berbera joogay ciidamada Soomaaliya SNM sideedaad iyo labaad baa qabsaday oo kasoo duwan gaashaan saddexaad wax ka daba.